Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: maxaa ka jira in ra'iisul wasaare cusub la magacaabi doono si doorasho hal sana ah uu dalka u geliyo, iyo Xamse Cabdi Barre oo qadka ka baxaya, Siciidan oo dhabar jebiyey saaxiibadiisii siyaasadda, heshiis qarsoodi ah oo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud u soconaya, maxaa iska beddelay go'aankiisii mayalka adkaa? Xog ayaan idinkaga haynaa. Shir xasaasi ah oo maanta ka furmaya Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhow inay ka takhalusto mucaaradka, madaxweyne hore Farmaajo oo garab istaagay Axmedoobe, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kala dirtay maamulkii ka hor yimid iyada, doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo walaac xooggan ay ka taagan tahay, guddiga doorashooyinka oo weli natiijada ku dhawaaqi la, maxaa ka jira in Aadan Madoobe laga takhallusay? Xog sir ah ayaan bannaanka keeni doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahasoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foola daawadayaal. Koorse intaan u gudagelin faahfaahinta, kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Aan ku bilaabo qodobada wararka subaxnimo ee Hage Media. Heshiis siyaasadeed oo la gaari doono ayaa la filayaa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku baxo. Waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa la rumaysan yahay inuu saameyn ku yeelan doono xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu horseedi doono isbeddel cusub oo xukuumadda ku dhaca. Waxaa sidoo kale la sadaalinayaa heshiiskan inuu furi doono markaasi waddo cusub oo dalka lagu jihaynayo doorasho muddo hal sana ah lagu qabanayo, iyada oo loo igman doono xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shakhsi mucaaradka iyo dowladduba ay isla ogol yihiin oo la aaminsan yahay in doorasho loo dhan yahay uu qaban doono muddadaasi kooban. Ra'iisul wasaaraha cusub ee imaan doona ayaa waajibkiisu yahay mid wadar ogal ku imaada, islamarkaana qabta doorashooyin dalka oo dhan ka dhaca oo loo wada hoggaansami doono. Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan wajahaya cadaadiska ugu xooggan ee xafiiskiisa soo food saara, isagoo noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya tan iyo markii dib loo soo yeeglalay sannadii 2000. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga fakaraya in soo jeedintaasi mucaaradka uu ka aqbalo, islamarkaana uu ku goortamo in ra'iisul wasaarahaas isagu uu soo xusho, kaasina uu noqdo mid mucaaradku ay ku wada qancaan si dalka uu gaarsiiyo doorasho markaasi loo dhan yahay. Halkaa waxaa ku jira hal sano oo muddo kororsi dheeraada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ugu baahan tahay. Balse dhan kale, marka loo jalleeco durbadiiba waxaa soo ifbaxaya macluumaad la xiriira ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn uga feejigan in xukunka uu hayo la dhaafiyo. Ninkan oo si weyn ay isugu dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dartii ay u dagaalameen Axmed Madoobe oo heybta hoose ay wadaagaan, maamulkii uu ka soo galay baarlamaankana madaxweyne ka ah, ayaa xilligani wajahaya inuu ku baxo khilaafaadka ka dhex jira mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Xamse Cabdi Barre awood yarihiisa siyaasadeed ay saameyn taban ku yeelatay, islamarkaana ay keeni karto in gorgortanka mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya uu si dhib yar uga baxo, taas oo meesha ka saaraysa han uu ra'iisul wasaaruhu ka lahaa in xilka madaxtinimo ee dalka isku sharaxo saacadaha ugu dambeeya ee doorashada marka la kala baxo, islamarkaana uu yaqiinsado jihada ay wax u soconayaan. Ninkani waa Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u quudaraynaya in xilligani xafiiskiisa uu sii adkaysto, islamarkaana uu noqdo shakhsiga doorashooyinka ka shaqeynaya. Waxaa jira macluumaad kale wadaha ka qaadaya inay suurtagal tahay in Xamse Cabdi Barre uu dowladda federaalka Soomaaliya ka hor yimaado ka hor intaan xilka laga xayuubin laguna bedelin shakhsiga kale. Wadahadallada Muqdisho ka furmaya ayaa ay ka mid tahay in lagu falanqeeyo qodobka la xiriira ra'iisul wasaaraha isbeddelka lagu sameynayo iyo golaha xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in mucaaradku ay si weyn ugu qancayaan haddii ra'iisul wasaaraha miiska lasoo saaro shakhsi ay ku wada qancaan mucaaradka iyo dowladda, iyo haddii xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo ay xubno muhiima ku yeeshaan. Dowlad hal sano ah oo xukuumaddu ay ku meel gaar tahay, doorashada inay qabatana waajibkeeda ugu weyn u yahay ayaa la qorsheynayaa in la yagleelo, taas oo haddii ay dhacdo dowladda federaalka ee Soomaaliya yaqiinsan tahay inay meesha ka bixi doonaan qallaasaha iyo kacdoonnada ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo si weyn isha lagu hayo isbeddelkaasi dhici kara, haddana dad badan ayaa aaminsan in Xamse Cabdi Barre haddii uu gadoodo culays ka weyn midka haatan jira uu imaan karo, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku arko in gacan bir ah uu dalka ku hayo, islamarkaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay tahay mid isaga looga dambeeyo. Waxaa si weyn la isku weydiinayaa haddii isbeddel loo baahdo qaabka lagu sameynayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyaddu waa kuwo wakhtigooda uu dhammaaday.
14-kii bishii Abril ayuu soo idlaaday muddada xilhaynta sharciga ah ee hay-adaha baarlamaanka, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in go-aanka haddii la isku waafaqo ay qaadan doonto tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo golahaasi baarlamaanka ee wakhtigooda xilhaynta sharciga uu dhammaaday ay xilka kaga xayuubinayaan xukuumadda kuna kala dirayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya muddo kororsi hal sana oo uu helo si markaasi doorashada dhicaysa uu noqdo mid faragelin baaxadla uu ku yeesho, xukunkiisana ugu xajisto oo uu ku adkaysto dhidibada, islamarkaana u sahasha in mar kale dib loo doorto. Siciid Cabdulaahi Deni oo isku arka shakhsiga keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la loomi kara doorashada soo aadan ayaa la aaminsan yahay in qorshahaas uu gadaal ka riixayo. Waxaa jira macluumaad aan la xaqiijin oo daha ka rogaya in Deni qudhiisa uu danaynayo muddadaasi xilgaarsiinta in ra-iisul wasaare dalka uu ka noqdo, si awood buuxda ugu yeesho in markaa doorashada uu saameyn ku yeesho, islamarkaana uu kasoo dhex baxo murashaxiinta jagada dalka ugu sarreysa ku loolamaysa. Qaybaha hore warka Hage Media ayaad la soconaysaan, daawadayaal. Markana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa dhabar jibiyey saaxiibihii siyaasadda, iyadoo macluumaadka qaar ay daha ka rogayaan heshiis qarsoodi ah ee isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani u soconaya. Dhanka kale, waxaa bannaanka imaanaya go-aanadaasi qaraska tuurnimada ah oo Deni u qaatay oo uu ku dhabar jabiyey saaxiibadiisa mucaaradka oo si weyn u aaminsanaa. Deni ayaa si hoose waxa uga guuray golaha mustaqbalka kadib dhowr arrimood oo uu door biday in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartood uu isugu dhiibo oo doorashada qof iyo codka uu ku biiro. Waxaana uu rabaa arrintaas inuu kala shaqeeyo muddo 2 sano ahna uu isku diyaariya Deni. Waxaanuu aaminsan yahay inuu mucaaradka Hawiye ay yihiin kuwa dhiigbaxaya markani, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed dhinacyo badan kala kulmay. Deni ayaa sidoo kaleeto waxa uu qabaa in markaasi murashaxa keliya ee Hawiye ee culeysku kaga imaan kara uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteedna qofka keliya ee Daarood ee la loolami kara isagu isku arko. Waxaana xilligan uu qaatay go-aankii hore ka duwan oo ku wajahayo siyaasadda Soomaaliya. Ninkan oo dhowaan dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 2 bilood oo ka maqnaa kadib, ayaa la filayaa inuu ka qayb galo wadaxaajadu maanta ka furmaya xayndaabka Xalane oo safaradaha Ingiriiska iyo Maraykanku ay garwadeenka yihiin. Waxa ugu weyn ee laisla qadadhigayo waa laisku waafaqooda dhinaca nuuca doorasho ee jihada dalku uu aadayo iyo in sidoo kale la turxaan bixiyo arrimaha laisku hayo. Balse macluumaad hoose ayaa durbay wadaha ka qaaday in Siciid Deni uu safka mucaaradka tartiib tartiib uga siibanayo. Waxa ugu weyn loo soobeeyey waa mucaaradka oo Deni uu ka aaminsan yahay inay yihiin kuwa aan waxba goyn karin, islamarkaana awooddooda ay liidato, iyo tan xigta oo ah inay xilligan yihiin shakhsiyaad dhiigbaxaya oo mucaaradada ay la kulmayaan ay ka daran tahay mida dowladda soo wajahaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Siciid Deni yaqiinsaday awooddiisa baaxadda leh iyo sida ay kaga go-an tahay hirgelinta ajendayaasha uu damacsan yahay oo ula muuqday madaxweynaha maamulka Puntland inay yihiin kuwa aan la hor istaagi karin. Taasi ayaa si weyn ugu riixaysa in xilligan uu noqdo shakhsiga markaasi u hoggaansan arrimahaasi, islamarkaana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in wadahadallada qarsoodiga u socdaa ay bannaanka yimaadaan saacadaha soo aadan, qodobada ay isla meel dhigaan. Deni ayaa si weyn uga gadooday sanadii 2022 heshiis Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo ay gaareen bishii May doorashadu intii ay socotay hoolka teendhada Afisyooni 15-kii bishaasi. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ka dhawey waaya ballanqaadkii ahaa in xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka uu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkii xilligaas ka dhex bilowday Villa Soomaaliya iyo Garowe ayaa xilligani soo gaaray, balse Deni ayaa aaminsan in mar kale uu samayn karo iskuday uu ku raadinaya jagada madaxtinimo ee dalka, taasna ay u sahlayso in xilligan uu dowladda federaalka ah Soomaaliya ka agdhowaado si uu abuurto fursado mar la araga oo u arko in xukunkaas uu ku hanan karo. Mucaaradka dibadjoogga ah iyo Deni qodobada ay isku qabteen waxaa ka mid ah inuu marsiisan waayo ajendayaal u gaara oo uu doonayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uu ku cadaadiyo, balse mucaaradka caasimadda xilligani ku sugan ay gaashaanka u daruureen. Warka Hage Media ayaad la soconaysaan, daawadayaal. Markana shir xasaasi ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhowdahay inay ka takhalusto xubnaha mucaaradka ah ee markani magaalada Muqdisho ku sugan iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay dhigeen gogol u dhexaysa dowladda dhexe iyo mucaaradka, waxaana ku matalaya shirkan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka dhanka mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Caynte iyo xubno kale ay uga qaybgalayaan. Waxaa laisla soo hadal qaadi doonaa ajendayaal muhiima oo la xiriira qorshaha doorashada, qodobada muhiimka ah ee tahay in doorashada lagu jiheeyo iyo noocyada doorasho ee mucaaradku wakhtigan ay gacanta ku hayaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku andaco doonta sida qorshuhu uu yahay, miiskana keeni doonta doodeeda la xiriirta hirgelinta doorasho qof iyo cod. Iyadoo xilligan la sugayo natiijada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayay dowladdu waxay weli ku doodeysaa in dalka ay ka hirgelin karto doorashadaas dadweynuhu codkooda ay dhiibanayaan. Mucaaradka ayaase isku waafaqsaneen ajenda markaasi ay miiska la yimaadaan, iyaga oo laba garab u kala jaban. Garab waa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo Deni xilligani uu matalayo, waxayna qabaan dib lagu laabto noocyadii doorasho ee hore dalka uga dhici jiray. Garabka xiga waa mucaaradka uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, waxayna qabaan nooc ka duwan waxa ay soo jeediyeen dowladda Soomaaliya iyo kan ay qabaan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Balse ujeedka ugu weyn ee safaaradda Maraykanka oo kaashanaysa midda Ingiriiska ay gogashan u dhigtay waxaa lagu macneeyey inay uga gol leedahay in xubnahan Soomaalida ah ay wada xaajoodaan, isla meel dhigaan siyaasadda guud iyo ajendaha dalka ay ka leeyihiin, oo dalka ay u jihayaan doorasho loo midaysan yahay, heshiis iyo wadar ogolna lagu noqon karo. Madaxweyne Deni oo Muqdisho tegay ayaa shirkaas dartii halkaa uga qaybgelaya, waxaana la filayaa in mucaaradka iyo dowladda la isku soo dhoweeyo, iyadoo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay guul ku jiifto. Waxaa ugu weyna taageerin ay tahay tallaabadaas oo ay aragto mid mucaaradka ay kaga takhalusi karto, markii wakiilada beesha caalamka laba ka mid ah oo ah labada safiir, waa kusimaha safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriisku, ay arrintaas dhabarka u riteen lana hor keenay mucaaradka iyo dowladda miiska wadaxaajoodka oo ay tahay maanta 13-ka bisha inay ku wada hadlaan. Marka dhan kale loo jalleeco, dowladda federaalka ee Soomaaliya doodaheeda ayaa u muuqanaya kuwo maangala, waana tan ku riixaysa in xilligani beesha caalamka ay u arkaan doorashooyinkaasi kuwa laga qaybgeli karo waa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo. Natiijada Koonfur Galbeed ayaana ka mid ah waxyaabaha lagu go'aan qaadan doono. Shirkan oo muddo kooban socon doona ayaa gunaanadkiisa bulshada Soomaaliyeed si weyn isha ay ugu hayaan iyo qodobada ka soo bixi doona. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconayso, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada u sheergaree. Markana madaxweynihii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garab u noqday hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, iyada oo dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala dirtay maamuladii ka hor yimid ee gobolkaasi Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu door ku lahaa dadaalo lagu doonayay magaalada Garbaharey ee safka dowladda federaalka ee Soomaaliya uga baxdo. Ugu dambeyn, maamulka magaaladaasi ee xarunta gobolka Gedo ayaa si rasmi ah waxa uu shaaciyey inay ku biireen safka markaasi Axmedoobe, dowladda Soomaaliyana ay ka baxeen, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay ka amar qaadan doonaan maamulka Jubbaland ee fadhigiisu Kismaayo yahay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ee durbadiiba qaatay go'aana lagu bedelayo maamulada degmooyinkaasi gobolka Gedo, kuwa u aragto in safka Axmedoobe ay u weecanayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay xarunta degmada Baardheere, iyadoo xubnihii la bedelay laga saaray halkaasi, waxaana lagu wadaa in maamul cusub lagu wareejiyo goobtaasi. Gobolka Gedo Axmedoobe ayaa si weyn ugu dagaalamayay maalmihii tegay, isagoo halkaas ciidamo kala duwan ku abaabulay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale iyadoona si baaxad looga daba shaqaynaysay. Saraakiil ciidan iyo xubno muhiim oo isku xiriiray ayaa laga kala furfuray hogaamiyaha Jubbaland, waxaana u muuqanayaa shakhsi aan ka daalin dadaalkii uu ku wada gobolkaas si markaasi dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda uga saaro. Maamulka Axmedoobe ayaa aaminsan in haddii dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo ay ka hirgeliso qorshayaasha ay damacsan tahay, maamulka Kismaayo uu soo afjarmi doono. Dowladda ayaa si weyn u doonaysa in doorashooyinka qofcooda ay ka qabato degmooyinka gobolkaas, islamarkaana ciidamada halkaa lagu diyaariyay dhinaca Jubbaland ee Kismaayo loo jiheeyo si maamulka Axmedoobe ay markaasi ugala wareegaan dhulka gacantiisa ku jira. Balse ninkan oo muddo dheer arrimaha siyaasadda kusoo dhex jira, waa hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, ayaa adeegsanaya xeelad siyaasadeed oo istaraatiiji ah oo xubnihii safka dowladda federaalka Soomaaliya ku jiray xilligan lagu kala furfurayo. Xifaaltanka iyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkii ugu sarreysay maraya, taa oo keentay in xilligani markaasi maamuladii gobolka Gedo qaar ka mid ah ay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka weecdaan una wareegaan dhinaca maamulka Jubbaland. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan soo gaarna, daawadayaal. Kolkana doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacday 10-kii bishani ayaa walaa xoogan laga muujinayaa, iyadoo natiijada rasmiga weli aan la shaacin, guddiga doorashooyinkuna dib u dhigista ay badiyeen. Haddaba maxaa ka jira in Aadan Madoobe laga takhalusay oo arrintu dhinaca kale ay loo rogmatay, islamarkaana meel cidla ah uu kusoo dhacay? Warar hordhaca oo laga helaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligan u tartamaya xilka madaxtinimada maamulkaas, uu ka helay xisbigiisa codka ugu badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed doorashadii 10-ka bishan loo dareeray. Cilawareer siyaasadeed oo ku sugan goobaha doorashada ayaa tilmaamaya in Shariif Xasan uu helay codkii ugu badnaa, inkastoo weli si rasmi ah guddigu aysan u shaacin natiijada kama dambaysta ah ee doorashada. Sidoo kale.
Wararka hordhaca ee la helaya ayaa waxay sheegayaan in ku dhawaaqista natiijada doorashada dib loo dhiga dhowr jeer oo kala duwan, kadib markii la sheegay in guddiga doorashadu ay xaqiijiyeen in Shariif Xasan uu hogaaminayo tirinta codadka. Magaalada Baydhabo ayaa laga dareemaya dhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu taageerayo ninkaasi waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xisbiga JSP ayaase u muuqanaya xilligani in guuldarro baaxadla ay la kulmayaan. 95 xildhibaan oo golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ah, haddii 47 xildhibaan oo qura ay helaan xisbiga JSP, guuldarro ayay kaga dhigan tahay. Si ay u guulaystaan waxay u baahan yihiin ugu yaraan 50 xildhibaan inay ka helaan xildhibaanada golaha wakiilada. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la aaminsan yahay in xildhibaanahan tiro yareen uu helay, halka axsaabta kale oo tiro markaasi dhexdhexaada helana uu la midoobi karo, halkaasna madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka noqon karo. Dowladda ayaa hore cabsi uga qabtay Aadan Madoobe inuu noqon karo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashada shacabka ay wax dooranayaan, isagoo taageere halkaas aan ku haysan. Qudhiisu shaki badan iyo cabsi ayuu qabay Aadan Madoobe, waana tan keentan xilligani su-aal weyn ay dul saaran tahay sababta guddiga natiijada weli ay ugu dhawaaqi laayihiin. Wixii kasoo kordha wararka Koonfur Galbeed halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal. Guud ahaan inta waxaa kulan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogaan kulena baraha bulshada ku sabir, muuqaalkana sheergaro, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.